Wanaagsan idil ahaantiinbaha khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow. Halkan waa telefishinka SBC, caasimada Soomaaliya Muqdisho uu TV-ga ku leeyahay xarunta labaad ayaan idinkala hadlaya. Daqiiqadaha warka hawada ka baxayo anigoo Faadum Wiila ayaa idila socodsiinaya. Kuna soo dhawaada war waxay dalka iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Qodobadan idin hayo kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka codsatay in cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya laga qaado. Shir looga hadlayay carwo ganacsi oo lagu wadayna ka dhacdo dalka Jabuuti dhammaadka sanadkan oo lagu qabtay isla dalkaasi. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan saraakiisha ururka ONLF oo Boosaaso kulan isxogwaraysi ah kula qaatay bulshada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland oo kormeer shaqo ku tagay gobolka Gabiley, isagoona kormeeray xarumaha caafimaad ee gobolkaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah in ka badan 800 oo qof oo ku geeriyootay duufaanta iyo dhulgariir ku dhuftay Indonesia, iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xariga ka jaray masjidka ugu weyn Jarmalka oo laga hirgeliyay wadankaasi. Waa qodobadii warka kuwooda ugu door koronaa. Qodobadaas iyo kuwo kale goordhaweeda kusoo maqan yihiin insha Allah. Qadaro adeega bulshada kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Mar kale kulan xiise leh idil ahaantiinba kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka codsaday in cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya laga qaado. Wariyahayaga Bashaare Cabdicasiis Jaamac ayaa warbixinta warkan Muqdisho noogu diyaarisay.
Soomaaliya waa dal haatan kasoo kabanaya burburkii soo maray 26dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa haatan muuqata dadaalo ay wadaan madaxda dowladda Soomaaliya, kaas oo ay doonayaan in maqaamka Soomaaliya caalamka ay kaga jirtay inay soo celiyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad mar uu khudbad ka jeedinayay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa beesha caalamka kaga dalbaday in Soomaaliya laga qaado cunqabateynta dhanka hubka.
Anoo ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa Qaramada Midoobay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta saaran ee hubka.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, xilligan Soomaaliya ma u diyaarsan tahay in cunqabateynta hubka saaran laga qaado? Waa kuwana siyaasiyiin ka hadlay, ex xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Diini.
Runtii intii Soomaaliya cunaqabateynta la saaray, madaxweyneyaal badan baa dalka soo maray. Intuba waxay codsadeen in cunaqabateynta hubta laga qaado, lagamana qaadin. Waa sababeynhayaa. Sababta koowaad, weli shacabkii Soomaaliyeed heshiisiin iyo nabad dhex martay male. Waa sidiibaa gobol gobol loo kala joogaa oo loo kala degan yahay, walow xaaladdu ay si hore ka degan tahay. Midda labaad, ciidan Soomaaliyeed oo la isku hadlayn karo oo inta amnigii dalka sugan la ogyahay oo diyaarsan ma jiro. Marka taasayna ku habboonayn. Marka waxaad moodaa Soomaalidu meel aan wax ka jirin inay wax ka raadiyaan. Waxaa fiican intayna cunaqabateyn ku cararin, inta hubalna ka qaada, horta ayagu marka hore isnabadeeya.
Marka xilligan waxaa fiicnayd in la sameeyo qorshe ballaaran oo si weyn looga fikiro in Soomaaliya laga qaadi karo xilligan cunaqabateyn saaran. Waxaa ogtahay goboladii dalka weli dowladda federaalka Soomaaliya si guud gacanta uguma hayso, wax badanaa ka dhiman. Waxyaabaha ka dhiman iyo caqabadaadka dowladda federaalka haysto, haddii iska xaliso arrintaasi, waxaa is leeyahay waxaa la gaari doonaa xilli ku habboon in laga qaado.
Bashaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Shir looga hadlaya carwo ganacsi oo lagu wadayna ka dhacday dalka Jabuuti dhammaadka sanadkan ayaa lagu qabtay isla dalkaasi. Yuusuf Cabdishire ayaa ka waramaya qodoboreedkan faahfaahintiisa.
Kulankan oo ka dhacay guriga ganacsiga ee magaalada Jabuuti ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha guriga ganacsiga ee wadanka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale, waxaana kulankan ka qayb galay qeybaha kala duwan ee ganacsatada Jabuuti iyo ganacsato ka socotay wadanka Indunuusiya. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti oo ka hadlay kulankaas ayaa ka warbixiyey carwada ganacsiga iyo hamiyadda ganacsi ee ay u leedahay wadanka Jabuuti. Sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada ka qayb gashay kulanka ayaa iyaguna ka hadlay.
Marka wax badan baa iga soo biiray carwada caalamiga, wax badan baa maanta aan kaga kororsaday shaqadayda oo aniga maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin gaqaashkayga casriga oo ka horyaala xerada gaardiga horteedaan ka furtay oo dadweynaha aan wax shaqo badan aan ugu qabanayo, oo ka mid ah baabuurta sida loo casriyeeyo, sida baabuurta loo daweeyo. Marka aan waxaan oran lahaa dhalinyarta suqti waan la hadlayo, Jeunka Jabuuti waxaan leeyahay, mid kastoo wax qabs wax garanayaba, carwada waa inaa laga soo qayb gala oo wax weyn baa laga faa'iidaysanayaa. Marka anu waxaan leeyahay kasoo qayb gala, dhalinyaray.
Waxaa ku kulmay ganacsatada degmada iyo ta caalamka oo sidaad arkayseen ay ka socdeen Indonesia iyo ganacsatada ka socotay. Annagu haddaan nahay ganacsatadii degmada ama waddanka oo aan matalayno baanankii East Africa Bank aan matalayo, waxa weeye waxaan nooga uga soo qayb galnay sida aan uga ogaano sanadkan iyo isdiyaarinteeda iyo wixii loo baahan yahay, kadib annaguna si aan qaybteeda aan uga qaadano.
Gudoomiyaha guriga ganacsiga ee Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale ayaa ka hadlay carwadan ganacsi iyo muhiimadda ay u leedahay waddankan.
Sidii aan u ambaqaadi lahayn amba iskula dhigi lahayn meel dee carwada si loo qabanqaabin lahaa iyo nidaamkeygii, sidii dadku ay uga faa'iidaysan lahaayeen wixii nagu soo kordhay warar. Waxaan qabanay waa kolkii labaad shirkan si aan u dardargelino, warna u siino dadkii kasoo qaybgelaya. Sanadkii hore oo anigii sheegay oo habeenkii ugu dambeysay barhkood baacmushirka yidhaaheen balaasa lanoo helo, kolkaa waqti bay iminka haystaan. Sanadkana 6 bilood ka hor baan iyaan sii daynay ahayd arrinta carwada ah. Arrintuna waxay noqotay, arrintaasi carwada waxay noqotay arrin waddanka guulu ah, dowladda guulu ah, baacmushirka guulu ah, rugta ganacsiguna ay ku dadaalayso siday guul usii noqon lahayd sanadkan hadduu Ilaahay idhaaho. Carwada soo socotay waxay noqonaysaa, sidaan sheegnayba, bisha 3deeda ilaa 10kayga December 2018-ka. Sanadkii hore waxaan isnidhahay waxaa ka qayb galay 220 shirkadood. Sanadkan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay 300 iyo dheeraad noqoto. Waxaanan ku tala jirnaa inaan sameyno carwo qurux badan, waddanka sharaftiisa qaybteeda ka qaadata, dadkana barta baacmushirka, kuwa dibadda ka imanaya, kuwa gudaha jooga iyo dadka reer Jabuuti iyo baacmushirkuna isku bartaan barhkood intaan isqoon. Waxaan dee Ilaahay ka baryaynaa inay si fiican noogu dhacdo.
Carwadan ganacsi ayaa ah mid aad u ballaaran sida ay sheegeen madaxda guriga ganacsiga ee Jabuuti, waana tii labaad ee nooceeda ee lagu qabto waddanka Jabuuti. Waxaa la filayaa inay ka qayb galaan ku dhowaad 300 oo shirkadood. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ayaa Boosaaso ku yeeshay kulan looga hadlayay amniga. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Kulankan ay ku kala warqaadanayeen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo qowmiyadda Oromada ee ku nool magaaladan, kuwaas oo baraha bulshada looga faafiyey daacayad ku saabsan in dhibaatooyin loogu geysto Boosaaso. Odayaasha qowmiyadda Oromada ayaa kulanka ku beeniyey in dhibaato loogu geysto gudaha Puntland, iyagoona sheegay in muddo ka badan 20 sano ay ku noolaayeen magaalo ganacsiyeedka Puntland, wax dhibaato ahna aanan loo geysan.
Sannadood ilaa dhowr iyo tobanka sannadood aan la noolayn inaan dee wax weeyaan aan ka been abuurano ma ahin.
Laakiin qofkii dacaayad iyo dhibaato abuura, miidiyaha ka abuura, waxaan u sheegaynaa inuu dadkiisa dhibay una waxba u tarin. Waxa weeyaan dhibaatada joogta ilmaan ku meeshan waa ku guursanay, waan ku dhalay, ilmahaygii baa ku qaangaadhay, iskool buu dhameeyey, jaamacad buu ka gali rabaa. Haddii banaanka laga dacaayadayna waa arrin aada u foolxun.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Maxamed Garoon oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wararka laga faafiyey ay yihiin kuwa been abuura.
Kan ujeedadiisa gaarkaah waxa weeye inaan ku kala warqaadanno oo isku wareysanno, oo waxa weye isku wareysanno gaar ahaan jaaliyadda Oromiya walaalaheen oo halkan muddo badan in isla deganayn, nala deganayd oo ka shaqaysanaysay. Hadda ka horna markii qalalaasaha ee gobolkan Soomaalidu degto ee Jigjiga madaxda u tahay ay ka dhaceen, ee halkan si weyn aan ugu kala war qaadanay oo isku wareysanay oo dacaayado iyo brobaganda la fidiyey aan kaga hortagnay oo halkan ku beeninay, oo ahaa yacni qalalaasaha ka dhacaya gobolladaas Etoobiya gudaheeda inay halkan saameyn ku yeesheen. Warkaasna wuxuu noqday war xunow laguwaa. Haddana maadaama aynu dhowr bilood ka soo wareegnay oo muddo hadda joognay, bal inaan iswareysanno oo wixii jira aynu sheegno.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in dadka ku nool Boosaaso ay yihiin dad isku mid ah.
Ujeedadiisu ahayd beesha Oromiya ee degan magaalada Boosaaso oo.
Suuqa la geliyey dad haddii yidhaahd maayo dibadaha jira ay yidhaahdeen Oromiya ayaa Boosaaso dhib kuu qabta. Waxaan rabnaa inaan meeshan ku caddayno oo ku sheegno dadka Boosaaso degan oo dhan inay isku mid yihiin, inay amni ku wada nool yihiin, in amnigooda laga wada shaqeeyo, in dowladdooda Puntland, maamulka gobolka iyo maamulka degmaduba ay u feejigan yihiin inay ka shaqeeyaan dadka ku nool magaalada Boosaaso ama gobolka Bariba amnigiisa. Waxaa halkan nala joogaa qowmiyadda Oromiya guddi ay soo dirsadeen oo ka kooban 7 qof. Guddigaasu waxay meesha u yimaadeen inay caddeeyaan sida ay ugu nool yihiin degmada Boosaaso iyo gobolka Bari.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolkan ayaa waxa uu sheegay in qowmiyadda Oromada ee ku nool Boosaaso aanan wax dhibaata loo geysan.
Qoomiyadda Oromada oo dacaayad laga fidiyey oo la yidhi Boosaasaa lagu dhibaateeyaa gobolka Bari, insha Allahu oo hadda beeninayaan oo yidhaahdeen gobolkaas dhaqaalaan ka qabnaa, nala ku soo dhoweeyey, dhal baan ku dhalay, waa ka shaqaysanaa, waxa la sheegayana waxba kama jiraanin, taa waanu ku faraxsannahay.
Qowmiyadda Oromada ayaa inta badan soo gala gudaha Boosaaso iyagoona kasii tahriiba, halka qaarkoodna ay ka shaqaystaan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsan saraakiisha ururka ONLF ayaa Boosaaso kulan xoogis waraysa kula qaatay bulshada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa si aanbaqaadaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf, Boosaaso ayuuna kasoo diray.
Magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan lagu soo dhoweynayey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo maalinnimadii shalay soo gaaray magaalada Boosaaso. Kulankan uu soo qabanqaabiyey jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, nabadoonno, ganacsato iyo weliba qaar ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey, iyagoona uga mahadceliyey imaatinkiisa magaalada Boosaaso.
Marka waxaan ku leeyahay, ma tihid qabiil, ma tihid qoys, ma tihid qof, qaran baa tahay. Oday baan hay, aanu wax kala geli maayo, wax kale kusii dheeraan maayo. Waxayga dardaarana, oday baa tahay Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed baa tahay, dadkaagii baad la joogtaa, dalkaagina waad joogtaa. Meel kasta maanta meesha kuugu daran ee ka baydh ha ka baydhbaydhi, kuwii shalay aad ka cabanaysaa ka baydhbaydhi, u tag.
Cabdikariin haddaan ku soo jeeso, Cabdikariin, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii. Waa dadkii ka xumaa dhibtii ku gaadhay, waa dadkii aad kugu soo duceeyey, waa dadkii aad kugu halgamay, waa dadkii ku ooyey. Waxaan u malaynayaa maanta farxad bay noo wada tahay dhammaanteen. Dhammaanteen farxad bay noo tahay isu imaatinkan iyo la kulanka Cabdikariin. Marka Cabdikariin, waxaan u malaynayaa dadka hadday ducaynayeen iyo hadday halgamahayeen iyo hadday wax walba samaynayeen, xilkii waa ka dhacay mar haddii aad soo hor istaagtay oo aad u timid.
Yacni meel la soo gaari kara maaha. Saas la-adligeed waxa muhiim inoo ah oo maaragtay lagama maarmaan ah inaynu midaysnaano, in hal mid la ahaado, in aynu ku dadaalno, kor u qaadno isku imaanshaheenna, midnimo ahaansheenna, horumarka shaqaynteenna, iyo in hal meel looga soo wada jeesto dhammaan waxyaalaha carqaladaynaya midnimada.
Ugaas Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid ah wafdigii la socday Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay midnimo iyo weliba wadajir.
Sidaa samaynaan rabnaa. Magacyo badan baa jiray oo lala kala baxay, kuwo badan oo laysu bixiyey baa jira ousan mudnayn ummaddu. Wixii oo dhan maanta mid keliya, Soomaaliya walaal ah, jinsi keliya inaynu noqonnaa yaan idiin wadnaa.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey waxa uu ka hadlay isbeddelka ku dhacay dowladda Itoobiya iyo weliba waxyaabaha ay iigsanayaan Soomaalida.
Waxaynu qaadanay qodobkaas, waa qodobka koowaad. Muddadii dheer ee dagaalkii aynu ku soo jirnay ee dhowr iyo labaatanka sanaha ee ku jabtay shacabkeennu, ee ku lagu kala qaybiyey ummadeenna, kadibna iyada la isku jabiyey. Kow, qodobka koowaad waxaynu qaadanay in aynu horta wixii dhacay oo hore oo dhan waa la xusuusnaan karaa, laakiin ficiliyan inaan hawsha ilowno, horeyna in loo socdo, in laysna wada cafiyo. Qodobka koowaad aan qaadanay waa kaa weyn.
Urur ahaan ONLF ahaa ururkii dagaalamahayay ee magaciisa dadka lagu leynahayay ee dhibaatada badan u gaadhay, kuwa halkan joogana ay qax ugu yimaadeen meeshan, kuwa badanoo naafa ah iyo kuwa indhabeele iyo gablan dadkoodii la leeyayna way fadhiyaan, laazim waa shaki kuma jiro. Meesha aasaaska oo colaadda degi weyday ee weligeed taagan waa gobolkaa weeye. Hadda waxaan isla garannay waxaan u halgamaynay muxuu ahaa, waa la ictiraafay. Abiy Axmed oo runtii si fiican isbedelna u muujiyey, hadda ka horna aan u mahadcelinay, haddana aan ugu mahadcelinayna isbedelada uu muujiyey.
Wajazaakum Allahu khayran. Haddana asagaan siinayna insha Allah.
Isbedeladaana kaga dhabe ummadda iyo aayaha dalkana waa in go'aan iyo heshiisyo siyaasadeed laga gaadho. Wuxuu u muuqdaa nin ictiraafsan asaga iyo saaxiibadiba. Ummaddan waxay u soo dagaalamaysay qarnigii 16aad laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, wixii loo soo dagaalamahayay oo ay dadka Soomaaliyeed ee maanta nool ay yihiin awlaaddii agoontii halganka, aabbayaashiina ay ahaayeen agoontii halganka, awowayaashiina ay ahaayeen agoontii halganka. Waxaan dhahaynaa isaga ilmahanaga iyo ilmihiisa ha ka dhigin agoontii halganka.
Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Diyaaradda Walia Airway oo dhowaan bilowday duulimaadyo toos ah Itoobiya iyo Puntland ayaa soo kordhisay duulimaadyo cusub oo gudaha dalka, iyadoona rakaabkii ugu horreeyay ee ka qaaday Muqdisho ka dejisay magaalada Garowe. Wariyahayaga Garowe ku sugan Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa warbixinta warkan mar kale eegaya.
Diyaaradda Walia Airways oo ah diyaarad casri ah oo ka duwan diyaaradaha ka shaqeeya dalkeenna hooyo ayaa waxay maanta bilowday inay si toosa uga shaqayso guud ahaanba gobolada dalka, iyadoona hore u tegi jirtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, si toosana u imaan jirtay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Cali Yuusuf Jaamac waa madaxa Walia Airways xafiiskeeda Puntland. Waxa uu sharaxayaa sababaha ku kaliftay inay ka samayso diyaaradda duulimaadyo kala duwan gudaha dalka, iyadoona hore uga shaqayn jirtay magaalada Garowe, si toosana u tegi jirtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa duulimaadkii saddexaad oo ay Walia Airways ka samaysay garoonka Garowe. Iminka waxay ka soo duushay magaalada Muqdisho, ayadoo saaka ka duushay Hargeysa, Muqdisho u duushay. Aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa dhammaan howlwadeennada Muqdisho ee xafiiska Walia Airways oo flightgii koowaad maantay full passenger kaga soo dejiyey magaalada Garowe. Sidaan hore dadweynaha Soomaaliyeed ugu sheegnay, maalin kasta oo Khamiisa waxay ka duuli doontaa Garowe iyadoo Addis Ababa u duuli doonta. Maalin kasta oo Sabtiyana waxay ka soo duuli doontaa Addis Ababa Garowe. Flightdada localka ah iyagana insha Allah waxa weeye dib ayaanu idinkaga soo sheegi doonaa. Waxa weeye aad iyo aad Walia Airways waan soo dhaweynaynaa, soo dhawow baanu leenahay. Waad u jeedaan asbuucan gudihiisa flightga saddexaad inay samaynayso. Waxaanu leenahay waa flightkii ugu fiicnaa oo ugu qiimo jabnaa oo ugu quality-ga fiicnaa oo halkan iyo Addis Ababa isku xira ama si loo kala diyaaradaha localka isku xira. Rakaabka la socday waad arkayseen ammaanta iyo ay soo jeediyeen iyo sharafta. Waxay soo socotay 1 saac iyo 10 daqiiqo. Sidaas awgeed marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu leenahay ka faa'iidaysta xafiisyada Muqdisho iyo xafiiska Hargeysa iyo kan Garowe. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa shaqada aad qabateen iyo sida wanaagsan oo aad shaqada u maamusheen. Soo dhoweyn wanaagsan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka u baahan safarada aad ka wanaagsan waxaan leenahay soo dhowaada. Waa tan Walia Airways, waa flight schedulekiisa ilaalinaya aad iyo aad. Flightga waxaa loo qaataa inuu quality leeyahay, inuu timeka ilaalinayo, inuu fare fiican leeyahay. Saddexdaba ugu soo dhowaada Walia Airways insha Allah.
Qaar ka mida rakaabkii ka soo raacay Walia Airways magaalada Muqdisho iyo kuwo u raacay magaalada Hargeysa ayaa maanta dareenkooda SBC la wadaagay.
Diyaaraddan Walha Airways inaanu maanta soo raacno, runtii condition ahaanteeda iyo waxaan la yidhaha safarkaanu ku soo galnay waa safar aad u raaxa badan buu ahaa. Waana rajaynaynaa insha Allah diyaaradahan iyo diyaarada la mid ah waxaa la yidhaha inay deegaanada Puntland ay ka shaqa bilaabaan. Wallaahi dhinaca kharashka waxaan la yidhahdaa ii sheeg, waxaan rajaynayaa inay middaan ay jabnaan doonto, ay deegaanada Puntland iyo Soomaaliyaba ay u jabnaan doonto insha Allah, kana service fiicnaan doonto insha Allahu tacaala diyaaradii hore oo shaqayn jiray.
Magacaygu waa Cabdiqaadir. Waxaan soo raacay diyaarad aad aan isleeyahay way ka duwan tahay kuwii hore xagga waqtiga iyo dabcan adeegeedaba aaday uga duwan tahay kuwii hore. Waqti yaraan ku nimid, 1 saac iyo 10 daqiiqaan malayn inaan ku nimid meesha kuwa kale almost saacadii bar iyo ka badan u socon jireen.
Airline marka shalay markaan tigidkeeda goysanayay, runtii waan walwalsanaa maadaama aan horey u maqal, laakiin hadda Markaan arkay runtii wax weyn baa isa ka bedelay, waana ku faraxsanahay. Waan arki doonaa safarka maanta iyo sida ay noqoto.
Diyaaraddan Walia Airways inta badan shacabka maanta soo raacay waxay u soo jeediyaan ammaan kala duwan oo ugu horreyso dhanka kharashka inaysan kala mid ahayn diyaaradaha kale, walow ay duulimaadyo kala duwan ay ka samayn doonto guud ahaanba Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemen, SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa la wareegay garoonka Minishiibiyada oo in muddaha gacanta ku haysay kooxda kubadda cagta ee Banaadir. Mar kale Safiya Cusmaan Cabdulle ayaa ka waramaysa.
Garoonkan waxaa in muddo ah maamulayay kooxda Banaadir Sports Club, iyadoona garoonkan ay lahaayeen manishiibiyada dowladda hoose. Waxaa maanta si rasmi ah ula wareegay maamulka gobolka Banaadir. Munaasabada lagula kala wareegayay garoonkan waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dowlada Soomaaliya, bahda isboortiska gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta degmada Warta Nabadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Banaadir Sports Club oo ah kooxda garoonkan in ka badan 25 sano gacanta ku haysay.
Maantana waxay aad sharaf weyn noo ah inaan kugu soo dhaweyno garoonka Minishibiyo oo muddo ka badan 30 sano gacanta ku haysa kooxda Banaadir Sports Club, oo in muddo ah maaragtay dhibaatooyin badan ay kala kulantay, laakiin alxamdulilah maanta waxaa farxad iyo noo ah in maaragtay aan guddoomiyihii xaqa u lahay in garoonkan uu la wareego inuu maanta nala joogo, diyaarna aan u nahay anigoo ku hadlayo magaca kooxda Banaadir Sports Club inaan maaragtay si sharaf leh ugu wareejino garoonka. Intaasna waxaan u badbaadinayna waxay ahayd oo keliya inay caruurta noogu ciyaarto, ma ahayn inaan annaga dana qaasa ku qabsanno.
Sidoo kale gudoomiyaha Warta Nabadda ayaa sheegtay in maanta garoonkan waxaa heerkan soo gaarsiiyey ay yihiin dhalinyaro.
Sharaf waxaa u ah mar kale iyo mar saddexaad iyo mar labaad intaba in maantay dhallinyaro Soomaaliyeed aysan ku jirin hal oday, aysan ku jirin hal maamo ah, inay yidhaahdaan hantidii qaranka waa inaga tanaa, intaasoo sano ayaa annaga nafteena u hurnay. Sharaf bay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeedna. Waxaa rajayn doonaa kuwa haddeertaan degan dhulalka dowladda inay ku daydaan walaalaheen kooxda Banaadir Sport Club.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in dhulka danta guud ay dowlada hoose gacanteeda kusoo celin doonto.
Kuwa kale ee goobaha danta guud weli isku dhadhejinaya ha ku quustaano, ha ogaadaano dan guud waa dan guud, Soomaaliya oo dhan ayna sharaf ugu jirtaa. Sidoo kale garoonka qaybihiisa kale oo aan dareemayno in dad ay degan yihiin, ayagana waxaa naloo sheegay dadkaas inay diyaar u yihiin mar alaale markii goobahaas loo soo diyaargaroobo inay ayagana faaruqin doonaan. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay taas ka dhabeeyaan. Sidoo kale Abuukar iyo kooxda Banaadir Sports Club oo runtii aan aad uga mahad celinayno juhdiga ay u galeen horumarinta isboortiga dalka, gaar ahaana garoonkan ay ku sii hayeen gacanta, ayagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, waan idinkaga mahad celinaynaa. Dowladda hoose ee Muqdisho annaga waxaa naga go-an in bilicda caasimadda la soo celiyo, sidii barsamaadkii ahaan jirta laga dhigo, gaar ahaan isboortiga iyo dhallinyaradana goobahooda inay yihiin goobo lama taabtaana.
Safiya Cismaan Cabdulla, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay gobolka Gabiley, isagoona kormeeray xarumaha caafimaadka ee gobolkaasi. Warbixinta warkan waxaa Gabiley kasoo diray wariyahayaga Zakariya Nuux Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofeser Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dhaktar Xergeeye, oo maanta socdaal shaqo ku yimiday gobolka Gabiley, ayaa kormeer ku soo maray xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu ugu horeyn degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ka dhagax dhigay xarun caafimaad. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa kormeer ku soo maray xarumaha hooyadiiyo dhallaanka ee koonfurta magaalada Gabiley iyo waqooyiga magaaladaas, iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, cisbitaalka dhimirka, halkaasi oo ay warbixina kaga dhegaysteen agaasimayaasha cisbitaaladaasi.
Warbixin yaroo kooban ka bixiyo xaaladda cisbitaalka. Cisbitaalkan waxa uu ku yaalaa waa cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Haddii aan ka hadlo shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka, waa 75 qof oo kala duwan oo leh different speciality. Laba dhakhtar oo waxaa ka howlgala ajaaniba oo wasaaradda caafimaadku ay qabto mushaharkooga, oo kale ah dhakhtarka guud ee qaliinada iyo dhakhtarka dumarka. Waxaa ka howlgaloo kale saddex dhakhtar, waxaa ka howlgaloo kale hal suuxiye.
Kormeerkaasi kadib, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa gaadhi ambalaasa ku wareejiyey cisbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiiley, waxaana halkaasi ka hadlay.
Meel kasta oo waddanka aad tagto baahi badan baa taala, baahi caafimaad baa taala. Waxa ugu daran qof waliba doonayaana waa maxay? Waa ambulance. Laakiin Gabiley, sidaa hore loo sheegay, gobolkan Gabiley baahi aad u weyn baa jirtay. Dadaal xoog baanu ka gallay isaga iyo howlahan kale ee laga sheekeeyey aanu isfulinayba saaka. Waxaa Ilaahay mahadiyaa inaanu dadaalkii aanu gallay in Ilaahay nagu guuleeyey oo maanta aanay Gabiley aanan weli habeenkii kama seexdo marka weli ambulance baa maqanta. Qof baa dhiman karaa, yaa ka mas'uula haddii aan ambulance tili waayo oo qof dhinto? Soo annaga ka mas'uula soo maha. Waxa weeyaan baahideenna caafimaad ee gobolka iyo tii waddanka midna fara kama qodnaa, laakiin waxaanu ballan qaaday inaanu dadaal aanan yaraysan, inaanu si daacada ummadda ugu shaqayno, in kolba halkii baahidu ugu daran tahay aanu abbaan.
Maanta sharaf weyn ayay ii tahay inaan joogno xafladdan oo ah xaflad dhinacyo badan kulmisay, laakiin muhiimadda ugu weyni ay ahayd maanta inaannu soo gelbinno oonu soo kaxayno ambalaaskaana daba yaalla oo ay degmadu ay si weyn uga qaylinaysay, bahda saxaafadduna ay wax badan ka qortay. Dhinaca kale, inaannu maanta ilaa afar mashruuc, ma dhismayaal maannaan furin oo xadhigga kamaannaan jarin, ilaa afar shan mashruuc oo mid ay tahay dhagax dhig, kuwa kalena ay yihiin mashaariic adeeg oo lagu horumarinayey dhinaca waxqabadka xagga caafimaadka ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u igman tahay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen mashaariic muhiima ah xagga hooyada iyo dhallaanka.
Waxaynu joognaa waqti gaaban, hadalkayga waa soo koobayaa. Run ahaantii wasaaradda horumarinta caafimaadku muddadii aan anigu gobolka joogay iyo muddadii ay cusbaayeen iyaga laftirkooda wasaarad ahaan, waxaan qabaa in ay rool wanaagsan iyo waxqabad ay ka muujiyeen gobolkan aynu joogno.
Aad iyo aad baan, sacaadatu wasiir, aan idinka mahad celinaynaa runtii waxyaalaha aad caafimaadka gobolka ka qabateen muddada aad joogteen oo aanaan qiyaasi karin. Waxaa halkan yaalla oo aynu hadda wareejinaynaa ambalaas aynu kala wareegano wasiirka iyo agaasimaha oo ka wada warqabteen baahida uu gobolka u qabay ambalaaskan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wafdiga uu hogaaminayo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiiley ayaa waxa ay sidoo kale cisbitaalka TB da ee magaalada Gabiiley ku wareejiyeen ijiin uu baahi weyn u qabay cisbitaalkaasi. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay gobolka Gabiley, isagoona kormeeray xarumaha caafimaadka ee gobolkaasi. Warbixinta warkan waxaa Gabiley kasoo diray wariyahayaga Zakariya Nuux Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofeser Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dhaktar Xergeeye, oo maanta socdaal shaqo ku yimiday gobolka Gabiley, ayaa kormeer ku soo maray xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu ugu horeyn degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ka dhagax dhigay xarun caafimaad. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiiley ayaa kormeer ku soo maray xarumaha hooyadiiyo dhallaanka ee koonfurta magaalada Gabiiley iyo waqooyiga magaaladaas, iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Gabiiley, cisbitaalka dhimirka, halkaasi oo ay warbixina kaga dhegaysteen agaasimayaasha cisbitaaladaasi.
Warbixin yaroo kooban ka bixiyo xaaladda cisbitaalka. Cisbitaalkan waxa uu ku yaalaa waa cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Haddii aan ka hadlo shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka, waa 75 qof oo kala duwan oo leh different speciality. Laba dhakhtar oo waxaa ka howlgala ajaaniba oo wasaaradda caafimaadku ay qabto mushaharkooga, oo kale ah dhakhtarka guud ee qaliinada iyo dhakhtarka dumarka. Waxaa ka howlgaloo kale saddex dhakhtar, waxaa ka howlgaloo kale hal suuxiye.
Kormeerkaasi kadib, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa gaadhi ambalaasa ku wareejiyey cisbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiiley, waxaana halkaasi ka hadlay.
Meel kasta oo waddanka aad tagto baahi badan baa taala, baahi caafimaad baa taala. Waxa ugu daran qof waliba doonayaana waa maxay? Waa ambulance. Laakiin Gabiley, sidaa hore loo sheegay, gobolkan Gabiley baahi aad u weyn baa jirtay. Dadaal xoog baanu ka gallay isaga iyo howlahan kale ee laga sheekeeyey aanu isfulinayba saaka. Waxaa Ilaahay mahadiyaa inaanu dadaalkii aanu gallay In Ilaahay nagu guuleeyey oo maanta aanay Gabiiley aanan weli habeenkii kama seexdo marka weli ambalaaska waa maqanta. Qof baa dhiman karaa, yaa ka mas-uula haddii aan ambalaas tili waayo oo qof dhinto? Soo annaga ka mas-uula soo maha. Waxa weeyaan baahideenna caafimaad ee gobolka iyo tii waddanka midna fari kama qodnaa, laakiin waxaanu ballan qaaday inaanu dadaal aanan yaraysan, inaanu si daacada ummadda ugu shaqayno, in kolba halkii baahidu ugu daran tahay aanu abbaa.
Maanta sharaf weyn ayay ii tahay inaan joogno xafladdan oo ah xaflad dhinacyo badan kulmisay, laakiin muhiimadda ugu weyni ay ahayd maanta inaannu soo gelbinno oonu soo kaxayno ambalaaskaana daba yaalla oo ay degmadu ay si weyn uga qaylinaysay, bahda saxaafadduna ay wax badan ka qortay. Dhinaca kale, inaannu maanta ilaa afar mashruuc, ma dhismayaal maannaan furin oo xadhigga kamaanaan jarin, ilaa afar shan mashruuc oo mid ay tahay dhagax dhig, kuwa kalena ay yihiin mashaariic adeeg oo lagu horumarinayey dhinaca waxqabadka xagga caafimaadka ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u igman tahay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen mashaariic muhiima xagga hooyada iyo dhallaanka.
Waxaynu joognaa waqti gaaban, hadalkayga waa soo koobayaa. Run ahaantii wasaaradda horumarinta caafimaadku muddadii aan anigu gobolka joogay iyo muddadii ay cusbaayeen iyaga laftirkooda wasaarad ahaan, waxaan qabaa in ay rool wanaagsan iyo waxqabad ay ka muujiyeen gobolkan aynu joogno.
Aad iyo aad baan sacaadatu wasiir aan idinka mahad celinaynaa runtii waxyaalaha aad caafimaadka gobolka ka qabateen muddada aad joogteen oo aanaan qiyaasi karin. Waxaa halkan yaalla oo aynu hadda wareejinaynaa ambalaas aynu kala wareegano wasiirka iyo agaasimaha oo ka wada warqabteen baahida uu gobolka u qabay ambalaaskan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wafdiga uu hogaaminayo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiiley ayaa waxa ay sidoo kale cisbitaalka TB da ee magaalada Gabiiley ku wareejiyeen ijiin uu baahi weyn u qabay cisbitaalkaasi. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Mashruuc ku aadan sidii loo heli lahaa bulsho siman oo ka faa'iideysata kheyraadkeeda ayaa Garowe lagu qabtay, waxaana diiradda lagu saarayay ka qaybgalka siyaasadda haweenka. Warkan waxaa si aanbaqaadaya wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani, Garowe ayuuna kasoo waramay.
Mashruucan waxa uu ahaa mid xoogga lagu saarayey sidii loo heli lahaa kasoo qaybgalka dumarka ee arrimaha siyaasadda, waxaana maalgelinaysay hay-adda SSF ayna fulinaysay hay-adda CARE, waxaana goobjoog ahaa wasiirka haweenka Puntland iyo dhammaan ururada bulshada ee ka howlgala horumarinta. Cali Axmed Maxamed, madaxa hay-adda CARE, iyo Caashe Cali Xuseen oo ka socotay PUNSA, iyo Cali Faarax Cali oo ka socday BDRC, iyo Maxamed Sofi oo ka socday ururka TBEC ayaa kulanka talooyin ka soo jeediyey.
Mid marka ugu horeysa in loo sameeyo dumarku fursad ay kaga qaybgeli karaan horumarka dalkooda, xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, dhinac walba, oo ay leeyihiin xuquuq la mid ah tan ay raggu leeyihiin ama bulshada inteeda kale ay leedahay, si loo helo bulsho danwadaaga oo ay ka dhaxayso wax walba. Laakiin in dhallinyarada, wiilal iyo hablaba, jaamacadaha iminka ku jira ee qaba rajo ama dareen ah inay ka mid noqdaan ama ka qayb galaan siyaasadda dalkooda, in haddeer loo sameeyo mentoring, in la identify gareeyo, wacyigelin loo sameeyo, loo abuuro fursado ay isugu imaan karaan, ay ku wada hadli karaan, ay dareenkooda kusoo gudbin karaan, oo halkaas ay ka dhisaan maaragtay halgankooda siyaasadeed.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha dhinaca siyaasadda aad bay ugu liitaan, waxaana u malaysaa inaan waagi hor ka fiicnayn. Hadda Garowe golihii deegaanka laba gabdhood keliyaa ku jira, sanadkii ka horreeyana shan gabdhood baa ku jiray. Waxaan u malaynayaa haddii tiriibka dambe la galana inaan hal gabaraba la waayayo, haddii maanta sida ay ku jira aan laga kicin. Gabdhuhu waxa ay ka liitaan dhinaca dhaqaalaha, waxay ka liitaan dhinaca galaangalka oo raggu uga galaangal badan yihiin ee meelaha siyaasadda, waxay ka liitaan oo kaleeto dhinaca isku xirka oo muxuu ahaa iyagana aysan isku xirayn, waayo waxaa la rabaa gabadhu markay wax raadinayso inay meel badan ee muxuu ahaa dad badan ay ku xiran tahay. Marka waxaan danaynaynaa barnaamijkan in meelo badan la geeyo.
Dastuurka Puntland wuxuu qabaa in sharcigu loo siman yahay oo qof kastaa uu xuquuq leh, xuquuq isku mida lagu leeyahay, qof kastaana uu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana doorto. Marka maadaama ay taas jirto oo sharcigii dastuurkii inoo qoraaba uu sidaa yahay, xaggii diintana rag iyo haweenba loo siman yahay, anigu waxaan leeyahay waxa un keliya oo dhiman waxa weeye dadaalka haweenka inay iyagu dadaalaan. Marka man jadda waji, qofku hadduu dadaalo wuxuunbuu gaarayaa oo helayaa.
Gabdhaha laftoodii ayaa waxay aaminsan yihiin, gabdhaha laftoodii baa waxay aaminsan yihiin inay muxuu ahaa aanay u geli karin halgan sida ay halganka xorriyadoonka ugu galaan, inaanay ugu geli karin inay iyagu xuquuqdooda raadsadaan inay u galaanin, oo waxay ka soo baqayaanin odaygii bay ka soo baqayaanin, siyaasigii bay ka soo baqayaanin, dowladdii meelaheedii sare bay ka soo baqayaan. Ma ka baqayaan mise waa ka xishoonayaan? Anigu ma aqaan. Waxaa jira arrimo dhaqaale, dhaqan baa jira, arrimo dhaqaalaa jira.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Maryan Axmed Cali oo ku dheeraatay ka qaybgalka haweenka siyaasadda ayaa mashruuca furtay.
Gabdhaha tartamaya waxaan u jeedinayaa inay noqdaan gabdha ku dhiiriga maxaa la dhiirigelin isa siiya iyaga laftirkooda, odayaashii u taga, bulshadii la hadla, miidiyaha yimaada, u sheega waxtarkooda, u sheega waxa ay qaban doonaan, araajiyo soo qorta. Laakiin waa inaad is iibisaa. Gabadhii horey bulshada wax ugu soo qabatay, wax kastaba ha ahaatee, ha ka xishoonin inaad u sheegto bulshada waxaad waddanka u soo qabatay. Macnaheeda ma ahan keliya inaad is iibinaysa, waxay taas xaqiijinaysaa mustaqbalkana wax ka fiican inaad u qaban karto, aad u qalanto jagooyinka dowladda, jagooyinka dhulka Puntland aad u tartamayso. Sheeg maxaad qabatay, dadkaadi maxaad u qabatay, tuulada maxaad u qabatay, degmadaas maxaad u qabatay. Inaad is iibisaa looma, inaad sheegto waxay ka mid tahay adiga, who are you ayay ka mid tahay. Haddaadan waxba qaban, waa qaban doontaa. Hadhihin waxba ma qabaninoo ma tartami karo. Maalin unbaa siyaasadda lagu soo biiraa, maamulkana lagu soo biiraa. Shirkina waa noo furan yahay.
Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, warbaahinta SBC, gudaha wasaaradda haweenka dowladda Puntland, magaalada Garowe.
Waa hagaag, qodobkaas ayaa u dambeeyay guud ahaan warwaxii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Intuu warka hawada ka baxay, anigoo Faadimo Cabduqaadir Xasan Wiile ayaa idila socodsiinayay. Hase yeeshee cidda warkeenu seego waxay dib kaga barbaaran kartaa page-ka YouTube-ka aan ku leenahay ah SBC Somali TV. Aniga iyo bahda warkaygala qayb gashaba waxaan idin leenahay isma dhaafne, sidaas iyo nabadgelyo.